Ku yimid cunugaaga markaad qalinjibinta sugaysay, wuxuuna kugu yidhi, "Iskuulka ma jecel." Maxaad dhihi lahayd? War ma iskuulka intaa ka bixiyo, ma iskuulka intaan kusoo dhaay? Mise waxaad dhihi lahayd, "Aniga laftigayga, aabba, kule ma jecli. Maxaad dareentay oo aadan iskuulka ku jeclayn? Bal maalmahan ka naso. Let's go walk outside, aan dibadda ku lugayna. Bal iga waran iskuulka dhibaatada ka jirta." Maybe he's getting bullying, waa la caybeynaya. Waa inaad ogsoon tahay wadahadalka aan ka hadlayna ma ahan su-aal iyo jawaab. Waa micnaheedu inuu cunugaagu kuu sheegi karo waxa uu dareemayo, adiguna aad ka dhegaysan karto, dhagahaagu ay u duleelaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood message-keena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu message-keenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinano bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuh. Su-aalihii ugu badnaa ee bishii lasoo dhaafay ee General Winna la weydiiyey waxaa ugu badnaa: sidee waalidka Soomaaliga ah uu ula dhisi karaa saaxiibtinimo ilmihiisa? Waa su-aal aada iyo aada cajiib u ah oo qof kasta oo Soomaaliya laga rabo inuu fahmo qurbaha joogo. Haddii aadan cunugaaga saaxiib la noqon, cid sun siisa ayaa saaxiib la noqonaysa oo iskaga dhigaysa weliba inay saaxiib fiican la yihiin oo waddo qaldan ku hogaaminaysa. Maxaa kalifaya in ay nagu adag tahay inaan ilmaheena saaxiib la noqono? Waxaa nagu kalifaya culturekeenii hore meesha uu ka yimid ee reemiyiga ahaa. Reemiyigu wanaag fara badan bay leeyihiin, laakiin waxyaabaha aan fiicnayn oo ay leeyihiin waxaa ka mid ah khallafsanaanta, oo Nabillahi Maxamed sala Allah alay slam qaarkood xataa uu ku sheegay qofka reemiyiga inuu qallafsanaan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad dhahda, "Aniga magaalan ku dhashay, xageen qallafsanaan ku ark?" Maybe aabbaha baa baadiye ka yimid, maybe aabihiis baa baadiye ka yimid, maybe dhiiggaagay ku jirtaa. Haddaba marka number one things waa inaan ogsoonahay ciladaas waxaa dhibaatadeeda keenaysa qallafsanaantaa keenaysa. Waxaan u baahannahay inaan ilmaheena saaxiibtinimo la dhisno, in aan isdabcino oo aan ogaano haddaanan ilmaheena saaxiib la noqon, cid kalaa la noqonaysa, sasabanaysa, sun siinaysa, aanan una ka faa'iideynin, ilmaheenu aysan ka faa'iideynin. Saddexdan waxyaalood waxaan jeclahay inaan aniga practice gareeyo saan ilmahayga saaxiib ula noqdo. Mana ahan micnaheeda aniga kuu sheegaya saaxiibtinimadii aan jeclaa inaan haysto, laakiin it's waxay dhahaan working process. Waa wax u baahan dhammaanteen inaan ka shaqeyno. Waay number one, inaan ilmaheena saaxiib la noqono, waxaan u baahannahay inaan waqti siino. Micnaheeda maaha inaad waqtigaaga oo dhan siiso. Waxaad siin kartaa gabadhaada hal daqiiqo oo attentionkaaga dhan aad siiso oo hug aad ku siiso oo aad u sheegta, "Aabba, I love you." Marka ay yar tahayna, haddii lagu dhaho gabadhu "I love you" ama "Waa ku jeclahay," waxay siinaysaa security inaysan cid kale advantage ka qaadan. Marka lagu dhaho time, micnaheeda maaha in aad waqtigaaga oo dhan ku spend garayso, laakiin waa inaad siiso waqti quality leh oo aad fahansan tahay inaad cunugaaga siisay oo telefonka dhagaad u dhigto oo waqtigaasna space aad siiso cunugaaga uu noqon karo qofka uu yahay oo uu ku kori karo. So number one, inaad cunugaaga time siiso. Number two, inaad cunugaaga wada hadashaan, communication inaad wada leedihiin. Wada hadalku ma ahan amar, ma ahan "Waryaa, saasaan kuri, maxaa qolkaaga usoo?" That's not an amar, ma aha. Wada hadalku ma aha cunugaaga markaad dhahdo "Iskuulkii ka waran?" "Fine." That's not wada hadal, ma aha. Waa wada deganaanshaa la dhahaa. Maybe inuusan aqoonin guri kale oo uu seexdo ama cunto kale oo uu cuno, and that's the reason he's coming to your home. Wada hadal waxaa la dhahaa cunugaaga dhibaatada uu sheeganaya inaad tahay qofka ugu horeeya oo usoo sheego oo dareenkiisa la qaadi karo, la dareemi karaa. Sheekada aan maqlay waxay ka mid ahayd in cunug yar oo iskuul dhigta uu ku yiri hooyadiisa aabihiisa, "Iskuulka ma jecli." Maxaad samayn leedahay hadda cunugaaga aad ku dhahdo "Iskuulka ma jecli," oo laga yaabo inaad iskuulkaaga ka bixiso 30% salarygaaga? Kama hadlaa iskuullada freega ah oo lacag la-aanta ah. $1000 baad qaataa, $350 baad cunugaaga iskuulkiisa bixisaa bil walba. Wuu ku yimid cunugaaga markaad qalinjibinta sugaysay, wuxuuna kugu yidhi, "Iskuulka ma jecli." Maxaad dhihi lahayd? War ma iskuulka intaa ka bixiyo, ma iskuulka intaan kusoo dhaay? Mise waxaad dhihi lahayd, "Aniga laftigayga, aabba, kule ma jecli. Maxaad dareentay oo aadan iskuulka ku jeclayn? Bal maalmahan ka naso. Let's go walk outside, aan dibadda ku lugayna. Bal iga waran iskuulka dhibaatada ka jirta."
Maybe he's getting bullying, waa la caybeynaya. Waa inaad ogsoon tahay wadahadalkaan ka hadlayna ma ahan su-aal iyo jawaab. Waa micnaheedu inuu cunugaagu kuu sheegi karo waxa uu dareemayo, adiguna aad ka dhagaysan karto, dhagahaagu ay u duleelaan, oo aadan ahayn maxkamad xukumaysa ee aad tahay waalid saaxiib la. Tan ugu dambaysa, cunugaaga inaad la samayso activity-ga uu jecel yahay. Haddii uusan sida adiga aad rabtayna uusan ahayna, aada weli ereyo wanaagsan ku dhahdo. Ogow, qof kasta oo adduunkan meel sare ka gaaray waa qof loo sheegay inuu waxaan ku fiicanya. Waxaan maalin dhowta fiirsanaya Michael Jordan, markii si ugu horreysaa loo sheegay inuu nin fiican yahay. Waxaan fiirsanayay Tiger Woods, hooyadiis iyo aabihiis baa gabdhahan tenniska dheelo labada ah, ayagoo yaryar baa lagu bilaabay. Haddaad cunugaaga dhagaysid iyo kalsooni iyo, ma aragtay, dabacsanaan ku bilowdo yaraantiisa, waxaa u sahlanaanaysa inuu noqdo sida uu rabo. Aan soo gaabiyo si aad u fahanto oo ay noqoto pointigan kaad guriga u qaadan lahayd. Waxaan marka hore kaa codsanayaa messagekan intaana soo gaabinin, haddii aad messagekan dhegaysanayso oo aad subscribe ahayn channelkeena, please subscribe. Waxay gaaraysaa messagekan dad fara badan because fartaada oo aad click ka siisay. Number one, ilmaheenna waxaanaan saaxiib ula ahayn waa qallafsanaanta. Ha qallafsanaanin. Aniga kula hadlaya messagekaas isku sheegaya, Farxaanoo, ha qallafsanaanin. Farxaan baraarujiyo, ha qallafsanaanin. Number one, number one, ha qallafsanaanin. Waa marka koowaad waay. Ilmahaaga waqti sii. Spaceka aad waqti ku siinayso inuu badnaado maahan, waqti sii ilmahaaga. Number two, cunugaagana wada hadal yeesha, wada hadla oo aad ka wada hadli kartaan waxa fiican iyo waxa xunba oo uu kalsooni kugu qabo. Number three, cunugaaga activitygiisa iyo waxa uu qabto ku promote garee oo ku ammaan suu naftiisa kalsooni ugu helo. Qof perfect ah ma jiro, laakiin noqo qofkaa ugu horreeyay oo cunugaaga kalsooni geliya. Aad baan ini salaamaya.